Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin. Cawadu waxa waaye habeen farxad leh, habeen taariikh ah, habeen la kala ogaanayo ninka geesiga, ninka soomaalinimada ay ku weyn tahay, ninka yaqaana ixtiraamka iyo dadnimada, iyo habeen habeenada kale aan la rabin inaad hadasho ama aad wax sheegto. Cawada la kala ogaanaa haddii Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, iyo habeen soomaalinimada qofka la ogaanayo, qofka soomaalinimadiisa meeshay gaarsiisan tahay. Cawada waxa waye habeen taariikh waaye. Cawada waxa waye habeen nin walaalkeena Soomaali ah, Ayuub, maanta waxa waaye social media asay u xiran tahay, Facebook asay u xiran tahay. Marka walaalkeen wuxuu naga mudan yahay qadarin, wuxuu naga mudan yahay sharaf, wuxuu naga mudan yahay soomaalinimo, wuxuu naga mudan yahay islaamnimo, wuxuu naga mudan yahay inaan u hambaliyano. Marka waxaan ka xumahay Soomaalida inay qabyaalad dilooto, waxaan ka xumahay Soomaalida inay xaasnimo focda ka reebtay, waddankan la soo burburino waay. Daahir Cali Sow, Daahir Dadigle, waa fashilmay, waa ceeboobay, ceeb iyo xaar isku sii daayay. Marka Daahir Cali Sow karbaashan ku garaaca, Siika karbaashan ku garaaca, ninka la yirahdo Cabdidhaatana karbaashan ku garaaca haddii Ilaah yirahdo. Dhammaan soo dhowaada. Cawada habeen oo waxawaaye oo la kala ogaanayo ninka nasabka iyo ninka Soomaaliga, habeenka cawado la kala ogaanayo iyo maanta la kala ogaanayo waay. Dhammaan soo dhowaada. Walaalkeenna arooskiisa ana hadiidaan soo gaday, nimanaan la hadlay Majeerteena. Ani aqoon isuma lihin, aqoon oo rag iswaca isma lihin, laakiin dad is arkay oo social media iska arkaan nahay oo karbaashadeeda gaaray oo mataqaanaa markii oo Nimca Joker iyo groupka Daar Calis oo aan taageeray oo u taageeray dumaashadeena Zahro, waxa waaye gefka loo geystay aan ku taageeray. Aniga Daar Calis si kale uma taageeri lahayn. Mataqaanaa markaasuu soo hadlay oo hadal isoo dhahay oo hadal xanafo isoo dhahay mataqaana, laakiin aniga asaga dad iswacay oo wada sheekaystay aniga ma nihin oo meel intooda fadhiistay ama isolan aniga ma nihin, laakiin social media iska naqaanaa. Marka maanta rag reer aadanaan wacay oo jufadiisa ah magaaladan joogto, meeshuu degan yahay waa la iisoo sheegay. Marka express boostadiisa cawda ama beri la iisoo gaarsiin haddii la yidhahdo, boostaan u diraynaa walaalkeena haddii uu mudan yahay. Hadiidan waa weliba furhurtiinaan ku furaa mataqaanaa. Waxa waaye waxay tahay intusu doon haddii la yidhahdo, waxayna u socotaa arooska Ayuubay u socotaa haddii la yidhahdo. Marka cawada waa habeen taariikh waay. Dhammaan waxa waaye ninkan walaalkeena waay, nin Soomaali waay. Ninka walaalkaaga marow helikaaga baahan yahay markuu arooso. Anigu waa taqaaniin, arooskan ka shaki waa dul istaagaa, waa taqaaniin. Aniga Shariif anina nin cabsada mi ninkan badan ma ihi, nin runta dul istaagaan ahay. Ani arooskan ka shakiyo sida gudoomiyaha ruuxiga iyo ilkaas waa ilaa hadda waxa waaye calaam su-aala ii saaran, laakiin kan reality waay. Qofkin dhiis mana arka aniga, kan sax waay, kan meher run oo xalaal oo ka Ayub sameeyey. Marka haddii da ani iskama soo gadaa beesh maso nin ashraafa ani lacag oo turha meel iga baxaysa aniga way taqaaniin. Marka waxa waaye arooska heesta un daaraynaa, hadiidana waa furi doonaa, boostada aadi doontaa walaalkeena Kabta Ayuub. Cawada waa habeenka taariikhda, waa la kala ogaanaya ninka Soomaaliga ninka kale. Heesta arooska karbaashkan galaynaa markaas. Legend Xasan Samatar. Isku waara, cadowgan Allah jibi, cadowgan Allah jibi, ilxun Allah ka hay Ayubu. Maamuuska idin ducadiyo waa idiin soo duceynaynaa, la xulay waa idiin soo duceynaynaa. Guurkiina guur qayb qabo, guurkiina guur caafimaad leh, guurkiina guur
Waxaa marageeda furay maamuska idin duceeyo murtida suugaan la xulay. Waxaa mudan aroos meeqaan sare
loo sharaxay taariikhda meel ku qoran. Cawada taariikhda meel ku qoranta. Xaasidka ma liibaano.
Waxaa mudan aroos meeqaan sare loo sharaxay taariikhdana meel ku
qoran. Taariikh maanta cawada taariikha qoranta. Walaalkay Ayuub hambalyo, dumaashi hambalyo, guurkiina guur qaybo, guurkiina caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajaynaa. Ilxun Allah idinka haayo, xaasid Allah idinka haayo, qumay Allah idinka haayo, nin oo mataqaanaa oo boon oo wecele waxaas qurun iyo wasaq iyo saqajaan dhan Allah idinka haayo. Karbaash waa soo wadaa, karbaash qosol waa soo wadaa. Walaalayaal, aniga Ayuubow walaalow, aniga tabarteyda intaanay noqotay mataqaanaa inaan aniga ma ihi dadka beenbeenta oo Waxa waye wax iska soo qorqoray, xambali xambali kabtan ayo sida Shiine Culi oo kale oo inta ka go'an. War Shiiniyo, Ilaahay ka cabsee, hadiid gadniyo isxoreyniyo. Cabdiqaadir Boska iyo Cabdiqaadir Boska waaba aqaanaaba, nin Abgaal lacag kama baxday, waaba aqaanaabe. 100 hadduu dhiiba Cabdiqaadir Boska, been kushan ku 5 habeen ma seexanay. Abgaal Cismaan dabacadaas waa leeyahay, wallahi bilow. Aniga ma hadiidan aan soo gaday, waxa waaye boosaday aadaysaa. Ayuub, baashan waa ku socotaa insha Allahu tacala, hakawlowna baaba, insha Allah waa ku imaanaysaa. Waa furaa, waa intusinaa waxaa ku jira, intusinaa karbaashka oo Daahir Calasow iyo Hawiye Futa Madow aan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo mataqaanaa ceeboobay, hataa beesha Hawiye hataa ceebeeyey. Hawiye dhaqankaa male, wallahi habar, wallahi waa idin dhaaranaa. Maanta habeen waxa waaye Khamiis waay, wallahi billahi tallahi waa 15-ka waay, habeen Khamiis soo galayso waay. Wallahi billahi tallahi Daahir Calasow dhaqankiisa Habar Gidir male. Inta Habar Gidir aqaanaan ka hadlaa mugta, aniga Habar Gidir inta aqaana dhaqankaa male. Ani dadnimadiisa horta waa jeclahay, hataa wallahi dhowr maraan ku dhahay dadnimadaan jeclahan, aniga dadnimadaan jeclahay, dadnimadiisa macnaha waxaan ka hadlaa insaannimadiisa marka qaarkood soo dadku caawiyo iyo, laakiin dhaqankiisa ana ma jecli, wallahi bilaa dhaqankiisa ma jecli. Dhaqan wuxuu leeyahay aad iyo aad fulxun uu leeyahay, wallahi wuxuu maanta sameynayo kale mujeedaa. Waxa waaye barfuun Dior waaye, waa very high class, very high quality. Kana saabuuntii waaye, waxa waaye oo Diorka waaye, kana barfuun kale waaye. Marka waxa waaye baaba ani hadiidan waxa waaye mataqaanaa arooska dumaashi, waxa waaye raalli ahaw. Anaga waxa waaye dumaashi, annaga waxa waaye reer Puntland ma nihin, bayo bayo, anaga waxaas ma naqaano. Annaga asalkeen reer Quraysh waaye, waxa waaye dad waxa waaye ashraafta reer Ooliy waaye, reer waxaan sheegaa ahlubeytka waaye. Marka anaga dhaqanka waxaa leenahay Carabtaan leenahay, ashraaf hataa kuwa Jigjiga joogta dhaqanka Carabtay leeyihiin. Annaga ninka marka arooska marka ninka wax u gadnaa, annaga naaga wax ma u gadnaa annaga. Taas waxa waaye karaal noqo dumaasha, 100% karaal noqo. Walaalayaal, karbaashkaan galaynaa. Waxa waaye maanta beesha Majeerteen social media ayaa u shidan walaasheenna, inkastoo aniga aanan ku dheganahay Naciimo, haddana waxa waaye maanta waa adiga kole meela ku gambato waa haysataa. Sharma Boy waa aroos, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Kabta Ayub maanta waa kana aroos samaysta, maasha Allah, maasha Allah. Marka Majeerteen waa isxoreeyeen. Majeerteen waxa waaye maantoo kale ka hadal ma jirto, Daarood in la karbaashay iyo Daarood in wax laga sheegay iyo baqbaqi maanta ma jirto. Maanta alboqortooy almajeerteeniya, boowe boowe boowe, soo dhawaa waa maanta. Maanta hadal hadal ma jiro maanta. Maanta ammaanaa mudantihiin, maanta waa carfaysa, maanta waxa ulaayo oo soo dhididooyo oo waxaan ku dhahay soo fiirinayo Haween Futa Madow waa, wallahi bilaa hataa urkooda hataa wallahi waxaa soo waxaan ku dhahay maanta Hawiye oo futmadow ay u badan yihiin naagaha Sacad maanta been kushaan ku dhahay kulle mala soo qabaysan, raggii Habar Gidir iyo raggii oo qub iyo qac oo dhan. Anaa Hawiyaha fiican maka hadlaya moogtahay, oo qalbiga fiican ah xaaskeen aan maka hadlaya. Hawiyaha xun oo ka xun oo waa aragtay Cabdidhaantahan oo mataqaanaa 40 jir oo doob oo soo uraayo, waxa waaye asna waa karbaashi doona. Waa aragto waxa communitiyada ku cayna, waxa social media caytamaha haddaad aragto, wallahi bilatada Hawiye futa madow waay. Marka ani ma rabo shirkooda, ma rabo shirkooda, ma rabo. Waa ujeedin baaba Tom Forda ka marsanaa. Hadda wixii saacadan wixii laga bilaabo ani cawadoo kale waxaan almajeerteeni yahay Daarooda bas xignaaba. Aniga wallahi ma aqan waxa u karbaashi jira, ma aqan, wallahi bilaa tala waxa u karbaashi jira ma aqan. Daarooda bas xignaaba, daaro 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 daarooda carfa, daarooda carfa, Hawiye uf, Hawiye futa madow uf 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 uf, bax soo qabaysta, bax soo qabaysta kooshooda dhag. Boos waa abu baaba alaabtan boos waay, wax kale booska lama marsanayo. Hawiye futa madow waay, Hawiye futa madow, wallahi bilaa bax soo qabaysnayo. Ma cawadoo kale waa la iscarfaya, waa lasoo labistaa. Maanta waxaan ku dhahay maanta habeen farxad la waay, walaalkeena aroosoy, walaalkeena aroosoy. Xaasnimo wax ficil idinka reebo waay Soomaaliya, xaasnimo wax ficil idinka reebo waay. Hataa waxa waaye akana maanta okay, hadda okay, alxamdulillah shukr caalamiin, maasha Allah. Dhaha dadka ishooda laga xijaabo. Walaalayaal, Daahir Calasow had dhowr maan karbaashay, laakiin arrintan ku fashilma hadda faahfaahinayna. Daahir waa ceeboobay, Daahir bam iyo xaab isku sii daayay, wallahi billah tala. Daahirow ma ilaan dadka dhan waa kula yaabanaya. Ma hadda maamaha odayga mogtahay bacda banaanka sida ogtay, bacda banaanka loo soo dhigay, naagta maray burisay, xoogaa holon isku dhejinaayay. Kadib markuu arkay arrinta inay soco weysa, inay soo celisay, ay diiday, ay tirin wallahi billah tala saddexdaa isinaysa. Aniga wallahi billah ana wallahi akay fadhisanaa futadka gelin aniga gabar laan dheer laan dheer dheer ah adoo reer Maxamed oo laangaab ma aniga aan kaa baryay saddexdeeda meeshaan dhigaysaa dumaashi.
Aad iyo aadaan ku taageeraynaa. Asoo edab leh oo lagu hakaashuminaayo oo qabiiladan caydsadkooda iska dhaafay oo waxaan ku dhahay oo ummadda dhaafo, arrimihii siyaasad iska bursado, hadduu ogolaado soo celi, ma diidino, bax dheh, yuu soo noqonin. Nin maa weyney, nin Majeerteenaan kugu daraynaa oo kaala argo, maasha Allah kugu daraynaa. Cumar Maxamuud Cismaan Maxamed ku haynaa. Daahir si run ha u waasha. Hadda reer ooya u dhaha, ma ogtahay? Hadhow wuxuu dhihi doonaa, wallahi bilaa tala, war kuwii naagta iga dhacayey, war kuwii naagta iga dhacayey. Wallahi bilaa tala, si tosa wax loo geynaa. Hadda darxabee, ma ogtahay, waxbuu u diray bariisku meesha dhigay oo meesha aa lagu geynaa, meesha ku cunaa. Wallahi bilaa tala, meesha Daahir beema ishaan ku dhahay, reer ooyay kaga dhigtay. Waxa waaye bacda waxa banaanka usoo dhigay Majeertena, banaanka usoo dhigay Majeertena u tashta ninkan asaga, laakiin ma ogeyn. Laakiin markaas waxay u bixiyeen dabayste, dabaystaa loo bixiyey. Waxaan ku dhahaa soo dhahay, mawaalata, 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 dabada jeclaa, dabada jeclaa, dabada jeclaa asoo dhahay. Wallahi bilaata, reer Hiloolo madaxii qarxay. Waxay dhaheen, wallahi bilaata, gabadheen adag ma qabaysaa, ma ku qabayska ilaa hadda Daahir, wallahi bilaatana Kenya jooga. Wallahi wuxuu u ekaaday Daahir armoy u ekaaday. Marka walaalayaalow, sacdow tashta ninkan habar oo garoob ah lagu daro suu sooma Habargeer u ekaaday. Hadda wallahi bilaa Daahir armooge oo Kenya dhima jiro u ekaaday, suu madoobaad u fool xumaadale. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhan ninaan ku darayna annaga. Ha hadduu sida uu rabo ay rabto, hadduu uu yeeli waayo, uu caydi iyo qabiilka iska dhaaf waayo, si deg dega annaga saare gabar ugu daraynaa. Weli waxaan ku daraynaa nin Majeertana laandheer, laandheer inaan ku daraynaa. Baaba furka sii tuuro furka. Reer ooyahay, reer ooyahay, maxaa reer ooyahay? Gurigaaga nin Majeertana soo gelayo. Filimku waaba isku dhammaaday. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Alnikaaxatu alwaaxid almajeerteeniya, kusoo dhawaaw gurigaa Daari Xasan. Ninka la dhahaa Cabdidhaanto, wallahi bilah tala, Daahir waa wareer. Wallahi wax jira idin sheego, wallahi Daahir dhaqankiisi xitaa ciddiisa hataa ka naxday. Cabdidhaanto waxaan ku daraynaa, maadaama 40 jir uu yahay, uu soo taagan yahay oo asaga dhan waxaan ku afka dheer ka keenay, afka xumbur ka keenay, waxaan ku daraynaa asagana Cabdidhaanto naag dhagool oo hindhala. Maxay naagoo ka cabsanaa ninka? Naagoo ka cabsanaa, naag dhagoole oo hindhala bis. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Meeshaas ku dhamaatay. Hawiyo fadhiga kaca, hawiyo uraayo fadhiga kaca. Waxaa soo haray CK. CK waxaan ku daray naag doqon doqonaan ku darayna. Maxaa yeelay waa iska qoslaa saliid ayadoo la fadhiyo. Wallahi bilaa gabadha waxay tiri, waa ninka waa iska qoslaa abayo. Wallahi bilaa meesha shaqada laga sugayo waa iska qoslaa ninka. Marka naag doqon doqonaan ku darayna, hala qos sariirta hala korkorto ilaa wax kala sameynayna. Murursado fadhiga kaca, ninka naag doqon u keen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hambali Ayuub saaxib, hadiidan oo kusoo gaaraysa insha Allah.